Ku rid.
Guul.
Jamaahiiray, ninkan sargaalkan qoriga hoobiyaha ku garaacaya argixisada Daacish waa jenaraalka howlgelinaya ama mas-uulka ka ah howlgalka Hilaac ee argixisada Daacish lagaga cidhibtiraya Puntland. Isagiibaa hoobiye ridaya. Firiy hoobiye ayuu ridayaa, xataa askarta kale waa ku aamini waay. Waa dadaal halka uu ka gaadhay. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi baa la dhahaa. Waa jenaraalka hogaaminaya howlgalka Hilaac ee argixisada Daacish lagaga saarayo buuraha Ilaahay waxaan leenahay cimrigiisa ha raajiyo.
Guul, guul, guul. Daacish oo dhimaatay.
Ilaahay waxaan leenahay cimrigiisa ha raajiyo. Howlgalkii dowladda Puntland ay kula jirtay argixisada Daacish meeshii uga xasaasanayd buu marayaa, gebagaba ayuu marayaa. Heer waxaa la gaadhay cisbitaallo iyo oksijiino, mobile hospitals guuraya in laga soo qabto, yacni ayay marayaan ciidamada Puntland. Comment waxaad ku soo qortaan "Gul Puntland". Horta hore aan daawano cisbitaalka argixisada laga soo qabtay oo laga warbixinayo.
Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan oo hub leh oo miinooyin leh oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, meeshii ugu dambaysay baa la marayaa. Warku waa agabkii ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Ikhyaaray, waa daawateen baan u malaynaya ama waa dhegaysateen sargaalka ka warbixinaya cisbitaalka guuraya, mobile hosbitaalkaas qolyaha argagixisadaaba wata. Waa niman hormarsan. Maalin hore waxaan soo bandhignay ama warbaahinta dowladda Puntland ay soo bandhigtay lacagihii ay isticmaalayeen, lacaga Bariga Dhexe laga leeyahay iyo lacagta Hindiya. Waad arkayseen lacagta Hindiya waxaa ku sawirnaa ninkii caanka ahaa ee gobonimada Hindiya u dagaalamay, Mahatma Gandhi bay odhan jireen, ninkaasaa ku sawirnaa. Yacni argagixisada ay Puntland la dagaalamayso waa argagixiso caalamiya, argagixiso caalami ah weeye. Dhanka kale, shacabka Puntland ayaa ciidankooda hoo iyo hiilba la garab taagan. Shacabkaasi waxaan leenahay Ilaahay meesha aad ka keenteen hantida bedel khayr qabo ha idinku bedelo. Tirooyinkan adhiga ah ee idiin muuqda shacabka Puntland ayaa soo dhiibay, shacabka Puntland ayaa soo dhiibay. Ciidamadu yacni gasiin way ka dherigsan yihiin, hilib bay ka dherigsan yihiin. Yacni shacabka Puntland ayaa la garab taagan, xoolahoodii la garab taagan. Reer Puntland waa isku duuban yihiin. Soomaalidii kale hadday usoo gurman weyday oo abaalkii Soomaalida kale Puntland ay gashanaysay la halmaamay, reer Puntland iyagaa isku filan, reer Puntland iyagaa isku filan. Commentiga waxaad ku soo qortaan "Gul Puntland" kusoo qora. Maxaa gamcaa idin hays mise argagixisada ayaad niyada kala jirtaan? Reer Puntland yacni Ilaahay baa garab taagan, iyagaana isgarab taagan oo isku gurmanaya, iyaga ayaa isgarab taagan oo isku gurmanaya. Argagixisadii waa la baacsaday, togogii oo dhan baa laga saaray, gollihii oo dhan baa laga saaray. Meel jiif iyo joogba waa loo diiday, jiif iyo joogba waa loo diiday. Meydkooda ayaa haadda loo waray, meydkooda ayaa haadda loo waray. Jabka argagixisada gaadhay iyo guulaha ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ciidamada Puntland waan ka sheekayn doonaaye. Daqiiqada aan ciidanka u ducayn, Ilaahay askartii ku dhimatay ee ku shahiiday, anaa og jannadooda farta ma qodne eh, Ilaahay hoygooda Jannatul Firdowsaha ka dhigo. Askarta ku shahiiday dagaalka argagixisada qaaradaha shanaad ka soo duushay, Ilaahay hoygooda Jannatul Firdowsaha ka dhigo. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo oo yacni caafimaad sariica Ilaahay ha siiyo. Aamiin soo qora. Waad sooman tihiin, ducadiinu waa maqbuule. Aamiin soo qora. Aniga lafta waa cajisana, iisoo duceeya, hargabaaya haya, cunaha ay kala go-an. Marka yacni nimankii argagixisada ahaa geedkay galaanba waa laga saaraya. Rag aan soo laabanin baa helay, raggaa hoobiyaha ag taagan ee aan ka cararaynin baa helay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiyo halakan ayay kala kulmeen. Jab iyo halaag, yacni waxay ka maraysaa war maxaa Puntland nagu soo watay?
War maxaa buurahan la soo geliyey? Xaggii baddana kama baxsan karaan. Ciidamadii ilaalada xeebaha ee Puntland oo weliba la kordhiyey ayaa xeebihii Puntland saa u gaaf wareegay. Meel allaale iyo meel ay u maciinsadaan ayay laayihiin, meel allaale iyo meel ay u baxsadaan. Awal ile nimankani badday ka soo galeen. Horta nimankan dhaawacooda cisbitaalkii koowaaday ku daweynayeen waa laga qabtay. Waa aragtaan, waa cisbitaal dhammaystiran oo qalabaysan, oksijiinkii, qalliinkii, qaboojiyaashii dawada, wixii oo dhan buu wataa, wixii oo dhan. Waaba niman reer Puntland ka hormarsanba markaad fiiriso xagga caafimaadka. Ilaa nimankani waxaa ku jira Suuriyaan, Hindii baa ku jirta, Malaawiyaan baa ku jira, Yaman baa ku jirta, Iiraaniyiin baa ku jira, balaayo dhan baa ku jirta. Marka dad ilbaxoo dhakhaatiira ayaa ka mida nimankan. Cisbitaalka mobile hospitalka laga soo qabtay ayaad ka garanaysaa nimankani xadaaradooda iyo halka ay gaadhsiisan yihiin. Xadaaradooda iyo halka ay gaadhsiisan yihiin halkaasaad ka garanaysaa. Calaa kulli xaal, yacni ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaaba layidhi. Waa dad dhoof ku yimid, dad dhoof ku yimid weeye oo dadka dhulka u dhashay ayaa ka badan. Waana lasoo afjarayaa hadduu Alla idmo, waana lasoo afjaraya. Marka laba cisbitaal bay nimankani leeyihin. Cisbitaal waa midkan wareega ee hadda ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Midka laabaadina wuxuu ku yaalaa Burcuu ku yaalaa. Nimanka SNM ayaa taageera nimankan. Argagixisadaa kale ee gooni ugoosadka ah ayaa taageerta. Sida koonfurta Soomaaliya ay doonayaan in ay uga mashquuliyaan dowladnimada ayay rabaan Puntland inay uga mashquuliyaan, maadaama Puntland ay tahay meesha taageerta midnimada Soomaaliya taageerta ee maamulkan SAC taageertay ee dhiiggeeda waraabisay ay tahay. Nimanka SNM waxay doonayaan ammaanka Puntland in ay khalkhal ku beeraan ayay doonayaan. Marka argagixisadan hadda buuraha Calmiskaad ka dagaalamaysa qaar ka mida waddankooday ka yimaadeen. Oromada iyo Suuriyaanka waa kuwii Somaliland jooga, waa kuwii Hargeysi iyo Berberi iyo tubnaa weeye, Burco tubnaa. Marka cisbitaalka labaad ee dhaawacooda lagu daweeyo wuxuu ku yaalaa magaalada Burco ku yaallaa. Laakiin kii ugu muhiimsanaa ee guurayey ee cisbitaalka wareega ahaa waxaa gacanta kaga dhigay ciidamada soo majeystayaasha ah ee Puntland ayaa gacanta kaga dhigay. Cisbitaal dambe iyo meelay dhaawacooda geeyaanna ma heli doonaan insha Allahu tacaala, ma heli doonaan insha Allahu tacaala. Marka Puntland way guulaysanaysaa. Puntland waxay haysataa shacab iyo ciidan isku duuban, shacab aan lagu dhex dhuuman karin oo ka duwan shacabka koonfurta Soomaaliya jooga. Shacabka koonfurta Soomaaliya jooga maxay khawaarija uga adkaan laayihiin? Shacabkaa la shaqeeya dee, shacabku ma sheegayaan. Laakiin reer Puntland shacabkooda laguma dhex dhuuman karo, waana midda keentay in ay ciidamada Puntland ee qalabka sida iyo kuwa dhar cadda ahba ay guulo ka gaadhaan la dagaalanka argagixisada Daacish. Puntland way guulaysanaysaa. Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum.